أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Maanta Somali Sports Legend waxaa u suura gashay inay maarkano waraysi siiyaan oo kusoo dhaweeyaan taariikhdoodii Nadiif Ibrahim Iidow iyo Zahra Xasan Socdaal oo legend ah oo magaciisu muxuu ahaa. Maanta Ilaahay waa suuro geliyey inay taariikhdooda nala share gareeyaan iyo wixii ay soo mareen barsimaadkii. Marka welcome idin leeyahay anigoo ah Doctor Maxamed Afkuul Ibrahim oo hadda ku sugan Toronto, like Maraykan degan. Marka welcome walaalahey. Labadiina saa u kala horeyseen ma ogaan kari qofkii hore iyo kii dambeeyey. Marka qofkii hore waxaan
Nadiifu, Nadiifu, walaashay Nadiif.
Maasha Allah, Nadiif Ibrahim Iidow, kusoo dhawaaw. First, magacaaga saddexan iyo meeshaa ku dhalatay iyo maarkano naadiga goortaa bilowday iyo goortaa maarkano dugsiga hoose dhexa u dheeshay ama dugsiga sare iyo gobolka ciyaartay, badda sidaa ku tagtay, qaranka sidaa ku tagtay. Ka dambe markaa historyga noogu sheekaysa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo. Ka dambe Abaay Sahraan weydiinaynaa si general sportiga ugu wada hadli doonaa insha Allah. Welcome, Nadiif Ibrahim Iidow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Nadiif.
Oh, sorry.
Ha, ma kusoo celiyaa?
Ha, may, okay, ha, kusoo celi, bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku dhashay gobolka Bakool, magaalo madaxdiisa Xudur. Maasha Allah, number one markii hore athletic aan ahaa 1980. Cayaarahaas waxaa lagu qabtay Kismaayo. Macalin Maaxi Macalin, Allah u naxariista, jannadii Firdows Allah geeyo, aan meesha naga soo qaatay oo naadiga badda ay soo qaatay 1980. Maasha Allah, dabaya horaantii 1981kina waxaan imaaday magaalada Muqdisho. Maasha Allah, iskool hoose dhexe waxaan ka baxay iskoolka la dhihi jiray Bartamaha Yaasiin Cismaan oo ku yaalo Central Muqdisho, Yaasiin Cismaan. Dugsigaygii sarena waxaan ka baxay Bartamaha oo ku yaalo wasaaradda waxbarashada iyo Jubba agtooda. Marka waa kaasa, waa soo koobay.
Ay, goorta isboortiga soo gashay iyo qofku kuu soo caawiyey, magaciisu magaalada Xudur muu soo dheeshay bay maarkan Bakool waa malaynaa.
Ha, maasha Allah, Bakool markaas bilbilaaw ahaa, waana yaraa, adi afaraadkii shanaadyadayda camal ahaa, waa u soo dheelay orodo iyo baaskida ahaa, laakiin markaas waxaan aqaanaaba iska yareed, baaskid ahaan ma aqooni, laakiin waa ordahay. Marka alxamdulilah, Yaasiin Maaxi waxaa igu soo caawiyey, Yaasiin Maaxi Macalin oo i keenay naadiga badda. Ilaahay jannadii firdowseed Allaha ka waraabiye.
Kabacdi Maaxi hadhiin, Maaxi dhe, adeer Maaxi.
Maaxi Macalin, Maaxi Macalin Maxamuud. Maaxi Macalin Maxamuud, maasha Allah.
Kusoo gashay marka basketballka, sidaa kusoo gashay, orodada intay ka gaartay?
Basketballka orodadii waa joojiyey, markaas dhinaca basketka usoo leexday oo waxaan ku bartay naadiga badda basketballka i bare Macalin Maaxi Macalin, Ilaahay kuma darnaade. 1981kina waxaa u saftay gobolka Banaadir, waxaan galnay kaalinta labaad. Personal may ahayd, jeestii personal may ahayd, aa gabdhihii Jowhar nooga qaadeen. Gobolka Banaadir labaadaan galnay, wiilashana waa xasuustaa sanadkaas labaadaan galnay. Marka alxamdulilah, taariikhdaydii oo yaroo kooban waa taasaa.
Haye, kusii socohe. Kadibna gobolka markaa ciyaartay ma zeere aadisaa u gashay?
Gobolka Banaadir waxaa ciyaaray 1981kii, 81kii dabayaaqadiisii waxaan galay Serie A oo kooxdii Serie A, kooxdii koowaad oo naadiga badda, gabdhaha badda u dheeli jiray. Weligeyna ani naadi kalama safan, badda unbaa u dheelay, badda unbaana iigu dambeysay. Waa kaasaa oo Serie A ku galnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markii dambena qarankaan galnay, 81 Banaadiraan dheelay, 82 dabayaaqadeeda waxaan nala kala xulay xulkii qaranka. 83na waxaan aadnay cayaarihii Urdun. Macalimiinna waxaa noo ahaa Macalin Cali Salaad iyo Macalin Cali Cismaan, labadooda macalimiin oo kale ahaa. Wiilal iyo gabdhaana ku baxnay, alxamdulilah. Waa kaas intaas.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Iyo goortaa kasoo tagtay waddanka iyo waddankaa ku nooshahay hadeertaan iyo bal noogu wad dhamee.
Bes, Ilaahay kuma darnaadee.
Soma horta 1987 All African Gamesna waa ka qayb galay, 1985na cayaarihii Morocco waa ka qayb galay ayagana. Kabacdi All African Games 1987 markaan kasoo noqonay, Muqdisho imaanay, 88 March cayaarihii xidigaha kadib aniga waxaan aaday, hooyo iyo walaalaha waxay deganaayeen Sacuudiga. Sacuudiga aaday, 2 sanaan kusoo maqnaa. Kabacdi 1990 aa Xamar ku noqday. Dabayaaqadeedii Octoobar dagaaladii aa dhacay. Kabacdina saasaa aan muddo 2 sano ee Soomaaliya ku joogay. Kabacdi aan Addis Ababa dhinacaas aan aaday oo aan kasoo aanbabaxay oo meeshaana oo sponsor igu keenay odagayga, maasha Allah. Isagana sporting buu ahaa odagayga, maasha Allah tacaala. Axmuuse walaalkiis waaye, Yuusuf Muuse Xuseen. Marka alxamdulilah, saasay ahayd, abuu macaane. Aan kusoo galay waddanka Sweden, aan joogaa magaalada Gothenburg.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aadan kaaga mahad celinayaa. Haye, Zara Xasan Socdaal, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Aniga waxa aan ku dhashay magaalada Muqdisho 1971-kii. Dugsi hoose dhexe ciyaaraha waxaan kasoo bilaabay dugsi hoose dhexe ee Dhagax Tuur aan markaas dhiganayay. Shanaad shanaadaa jiray, lixaad iyo ma jiri jirin dadka, waa tii shanaad iyo toddobaad iyo sideedaa loo qaaday. Atletica kusoo bilaabay, atletica kusoo bilaabay. Macalin oo wiil oo batrool ku dheeli jiray, haddii inuu nool yahay inuu dhinto ma aqaani, oo macalin xisaab noo dhiga ahay oo isboortiga u qaabilsanaa dugsi hoose dhexe Dhagax Tuur, Asbar la dhihi jiray. Aan mar dambana garoon iskula soo gaarna ayaa kow igu qoray isboortiga. Kheyr Allah siiyo macalinkeyga oo kow igu abaabiyey isboortiga. Iskool Dhagax Tuur, dugsi hoose iskool Dhagax Tuur ah kasoo bilaabay. Orodaan ahaa, waa ordaay. 83-dii dugsiga hoose dhexe Dhagax Tuur ayaa un orday, anoo markaas standard eight ah. Waxaan soo galay dugsiga Sheekh Xasan Barsane. Dugsigeyga sare Sheekh Xasan Barsamaan ku qaatay. Isla dugsigii sare ee Sheekh Xasan Barsane haddana uu ordayay ciyaaraha dugsiyada. Isla markaas waxaa noqday ciyaartooy loo xulo gobolka Banaadir ee ardada. Macalin Cabdulqaadir Maxamed Abiikar Waraabe macalinkeygu ahaa iyo macalin Xasan Fariid. Gobolka marka la galay waxaa haddana kusoo saa'iday macalin Cabdi Guuleed iyo Cagajoof. Cagajoof in la dhihi jira umalayna Cagajoof marka, laakiin waa xasuustaa macalimiinta kale. Maalin waxaan gobolkaa noola xareeyey markaas 84-tii. Waxaan soo galay kaalinta labaad ee gobolada dalka, anoo markaas ordaya orodka 1500 oo mitir iyo 800 oo mitir ordaayay. Maalin maalmaha kamid ah, Baaba Nuur, Allah u naxariistee, Baaba Nuur Jeeyo, isbartiibada banaankeeda lagu ordi jiray, isbartiibada banaankeeda lagu ordi jiray. Maalinka dambe baabuur soo agdhigtay, wuxuu yiri: "Banooniyaa lagu baraa." Banoonigana waa jeclahay, qalbiga aad ugu jeclahay, barkee gabdhaha Soomaaliya iyo gabdho kale waxaa ku dheeli jireen meeshaa ku ordayna geeskeeda shabqiyo ku yaalo ee gabdhaha banooni basket ku dheeli jireen. Markaasaa waa jeclahayaa dhahay. Marka haddana waa cabsada, ninkaan muxuu kaa rabaa waayeelka uu ku leeyahay banooniyaa kuu baraa? Maalin maalmaha kamid ah waxaa markaas ila socda nin wiil xaafadeena degan, laakiin wiilasha naga waaweyn oo walaalo camal noo ah, oo markaas isagana isboortiga aad u xiiseeyo, tifooso jeeyan ee ciyaar kubadda cagtoo jeeyan dheelaysaa ka jirta meesha u malaynaa. Markee Baabanuur iyo waa isla socdeen ninkaas. Waa aqaanaa gabadhaan dariskeena, waxaa la dhihi jiray Caamir la dhahay, hadda inuu nool yahay inuu dhinta ma aqaani, sida burburka uu dhacay. Marka Baabanuura wuxuu yidhi: "Gurigiina igee." Hooyada ay aabaa igee. Waa ka cabsada marka, ninkan weynu gurigiina igee ku dhahaa, muxuu kuu sameynaa? Hooyaday aan u geey Baabanuur. Markaasuu: "Gabadhan Jeenyo ee banooni baskidaa la barayaa, maxay anaana mas'uuliyaddeeda qaadaayo, wiilkaanaana soo wadaayo oo soo tusaayo garoonka Jeenyo." Waxay ahayd 85-ka. Markaas waxaan ka miiqnaa juniorka naadiga Jeeyaan ka mid noqday 85-ki. Waxaa teersateembada ii bilaabay macalinkeyga Cumar Cabdiqaadir Baarajab. Markuu gabdhaha ku mashquulsan yahay oo zeeri aadana, waxaa tababar isiin jiray, Allah u naxariistay, macalin Cabdi Dheere iyo maxay ahayd Dalayo. Aadi wiilasha aadaa maxay ahaydee tuurta kalama ani waa iska qof kasta wax iska kay barto waa raacay, laakiin garoonka Jeey ma dhaafin.
86kii ayaa waxaa ka mid noqday xulka gabdhaha degmada Wardhiigley. Markaas ani ma deganeen degmada Wardhiigley, laakiin gabdhahan juniorska isla ahayn aan deganaay, ani Howlwadaagaan deganaay. Gabdhihii iqalqaaliyeen, iqalqaaliyeen, waxay dhaheen Deeqa, Deeqa Boy waxaa la yidhaha, Deeqa Xasan Axmed aa la yidhaha. Ani Syria namekeyga Zahri Xasan Axmed aa la yidhaha. Saasaa ku dheeli kartaa, aabahee laba naagu qabaa dhehi jiray, meeshaasay degan tahay. Marka adiga sidii aan gobol waxaan u dheelinay degmada Wardhiigley, 13-kii degmo aan kaalinta koowaadaan galno oo degmooyinka. Mar alaali marka gobolka Banaadirna waxaan ka mid noqday gabdhihii loo xulo gobolka Banaadir haddana inay ka qayb qaataan. Laakiin nasiib darro, maxay wax yar walaashay aa markaas la aroosay, ilmo lagu qalay. Hooyaday waxay tiri makaa maarmi. Hooyadayna anaa markaas curad u ah, aabbahay ilmo dhalo waayo, ilmaha kaleeto xooga aad u jiraday. Markaas tiri aalamiinta aalamiintadaada ma aqaanin, gabadh aan la ag joogaa la yiri. Marka saas daraaddeed gobolka waa ka hiray. 87 waxaa isafay naadiga Jenya, isafay Serie A, macalinkeyga Cumar Cabdiqaadir Baarajab. Saasay ahayd ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre dowladeyna markay dhacaysa kacaanka waa dheelaaye, banooniyaan dheelaaye. Burburka kabacdi waxaa isku tiragareeyey wixii aniga la igula soo tacabeelo oo laisoo juhdiga la igeliyo, anigana inaan juhdi markaas geliyo gabdho yaryar oo markaas oo mustaqbal ka yeelan lahaa markaas isboorti kana yeeshay. Waxaan ka mid noqday, Allah u naxariistay, Elman, qoriga dhig ee qalinka qaad dadkii uu la shaqeeyaan ka mid ahaa. Maxay ahayd, baabuur ma jirin magaalada, marxalad culusaa lagu jiro, qad cagaarana yaalay. Waxaan isku talageliyay marka inaan gabdho soo saaro, baro banooni baro. Markaasna gabdhaha ay qoysaskooda markaasna ay aad duruuf u adag ay jirtay. Saasay tahay, gabar kasta gurigoodaan tegay, hooyadeedaan u tegay, anaa ka mas-uula gabadhaadaan iri. Gurigeygii laba qoloo ka mid ah intaa isku jebiyaan gabdhihii sariiro u saftay, meesha ila joogaan lahaa inta igula noolaada, galabtiina waa israacaynaa. Qad cagaaran xunna wuu jiraa. Meeshaasaa maxay ahayd tababarkeena ka wadanay. Dugsi sare Banaadir hoola ku dhex yaalo, macalin James uu joogo, dugsigaas saraan gabdhahii ku tababari jiray ilaa aan soo saaro 30 gabdhood. Aniga iyo waxaa igu kaalmeynaysa markaas oo macalimad ila ahayd walaashay Nasro, Nasro Eelaay. Gabdhihii waa soo saarnay ilaa heer qaranay dheeleen, maasha Allah. Dantaan ka lahayn waxay ahayd isboortigaas iyo gabdhahaas inayna baabi'in oo muuqooda uu jira un wadnama ahe. Hooyo waa iska taqaan, waa guursaday, aan kaa soo baxe 91 92gii aan guursaday. Waa guursaday, hooyaan noqday. 93 iyo waxa dagaalaa magaaladii ka dhacay. Kabacdi 95kii waxaan dib usoo nooleeyey inaan ka mid noqdo gabdhaha. Marka waqtigayga qaaliga inaan geliyo gabdha, inaan wax soo saarno. Ilaahi waa noo fududay, waa soo saarnay gabdha qaranka Soomaaliyeed matalay oo magac qaranka ku dheelay, Jabuuti la geeyey, aan tababarnay aniga walaashay Nasro. Kabacdi maxay ahayday tood waxa hooyaa iska naqday, aadan usii cuslaaday, kama herin. Anoo xaamile ahaan daba socon jiray marka lana fadhiisan jiray, tababarkiina afka ugu sheegi jirnay. Inkastay Nasro hal sana isku soo aadna annagoo labadeynaba uur leh, marka iyadaa sii wadi jirta howsha, annaga markaasna afkan kale shaqayn jiray, waan u jiifi jiray. Annagoo markaasna meelaha intaa galna, funaanadii gabdhaha ay ku dheelaayeen, kobihii ay ku dheelaayeen, tuutihii dheera ay ku dheelaayeen, aan jeebkayga kasoo geda dhacday xataa, maasha Allah. Marka maxay ahaydee tood banoonigii gabdhihii isbaaraan ku dhacnaa, isbaaraan ku dhacnaa, isbaaraan ku dhacnaa. Waxaan dhahay waxaan isbaarada gabdhahan gabdhi waayaa lagugu xoogin. Markii dambe ani ii imaadaan isbaar checkpointigan semberi waqooyiga Muqdisho ma aadi jirin, koonfurta Muqdisho oo weliba checkpointi xun yaalaan mari jirnay. Ilaahay waa noo fududee. Dambe shaqaan abuuray furniture oo maxay ahayd anoo furniturekina ka shaqaysanaayo, gabdhahaygana ma iloobin, waa waday.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wili lama soo koobi karo.
Welina waxaa u taaganahay gabdhihii weli hadda, maadaama gabdho la diiday banooni inay dheelaan, haddana saas ay tahay weli waa dhiirigelinaa oo laba shimbirba hadday ku dheelayso luujin waa iska tagnaa, waa duqowdeen iyo meeshaana ku dheeli jirteen iyo ma isdhaana, waa iska tagnaa, waa iska fadhiisanaa.
Nacam.
Dad toddobaatameeyadii dheeli jirayaa nool oo caafimaad qabo oo maasha Allah, idinkana waa duqoodiyaa dheelihiin. Dadkaas iyo idiin maqlina ku dhahay. Markaan kusoo noqdo Nadiifo, Ilaa iyo maarkano magaciisu, maadaama Zahra aa ka horeysay, waxaa jiro gabdho badan, macalimiin badana idin soo mareen naadiyaal, maarkano magaciisu muxuu ahaa, markaa ciyaaraysay naadigaaga oo kaleeta, yaa favor ku ahaay inuu dhinacaada uu ka ciyaaro, especially gabdhihii stararka kula ahaay oo maarkano magaciisu muxuu adiga ama ha kaa horeeyaan, Serie A ha kaaga horeeyaan ama adiga ha kula qabsadaan as dhehaysid ilaa 88kii ilaa inta aad kasoo bixaysid, who was the best five oo dhinacyahaaga badda inay taagnaadaan aad jecleed? Welcome.
Wallahi waa badan yihiin, waa badan yihiin, hal hal ma dhihi kari. Waxaa ka mid ah Batuulo, waxaa ka mid ah Faadimo Dheer, Ilaahay ha u naxariiste, waxaa ka mid ah Ambiye Cali Suure sabalaayradeeni, maasha Allah, Diib Cabdi Jaamac, waa la badan yahay meesha, Leylo Nuuno, group waxaa jira, maasha Allah, aan naadiga badda gabdhahayga ma kala dhacin, ma kala dhicin.
Madiine Gacal.
Madiine Gacal, waxaa Batuulo Xaaji Nuur, maasha Allah, groupka kuwii naga horreeyey maan intaa kusoo gaarna, maasha Allah. Faadimo Istanbul, Ilaahay u naxariista, ayadana way dhimatay. Waa la badnaa gabdhaha badda, maasha Allah.
Allah yarxam. Faadimo Dheer waa dhimatay miya?
Haa, Faadimo Dheer waa dhimatay, Ilaahay u naxariista. Batuul magaceedina waa dhimatay, Istanbul Maxamed Afrax.
Allah yarxam iyadana gabadheena. Okay, tiimamka kale adiga kaa soo horjeeda habeenkaa la dheelaysiin, like Jenyo, Somali Fruit, Inji, magaciisa Municipio, Horseed, tiimamka la dheelaysa habeenkii, maadaama ilaa heer qaran aa gaartay oo maarkano gabdhaha ugu magac dheera aa ka mid noqotay, yaa kugu darnaay oo tiimkaa la dheelaysa habeenkan? Habeenna waa iska jiifan jirtay, waxaa dhihi jirtay ama cid Horseed haata ama Jenya haata ama Somali Fruit, it doesn't matter, laakiin tiim waxaa jira oo aad leedahay, wallahi tiimka caawa haddaa la dheelaya inaan soo nasto waa oon shaqo aan qabto waay. Which team aa isdhehaysay maarkano tiimkaasaa igu adkaay badda intaa dheelaysay?
Wallaahi marka horta waxaa noogu adkaay markaan la dheelayo Injeenyo iyo Horseed iyo Minshibiyo. Saddexdaas tiimaa iigu adkaa. Inji xataa okay ahay because waa ma kala dhicin.
Hadda waxay tusinaysay in maarkano magaciisu muxuu ahaa afar qofood bisaa ka inta kale Soomaali Fruit ay ahaayeen ay tiri. Gabdhahaas khatar ma helno markaas?
Ma Soomaalita ay ahaayeen, Somali Taxi ahaayeen, Somali Tax. Ha, gabdhihii Somali Tax.
Soomaali.
Ha, Ilaahay u naxariistay, markii xataa Abshir waxay joogeen, ii sheegeen, Shabeellada Dhexe ay dhowr mar usoo dheeleen gabdhahaas, way naga xoogaa waay aragsanaayeen. Waxaa ka mid ahayd Falxada, waxaa ka mid ahayd Xabiibi Qaran, waxaa ka mid ahaa, way badnaayeen. Ilaaha u naxariistay Suldaano, waa la badnaa Somali Tax gabdhahooda.
Nuure iyo Somali Tax, laakiin markii dambe waxay noqotay Sancada, soo maaha? Ayaga Suldaanani Minshibiya gashay, soo maaha?
Sancaday noqotay markaas. Ha, qaatay, ha. Marka laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, Sancada marka laga reebo, Sancada dhaqsay u baaba'day horta mar hore, isla markiiba Sancaday noqdeen Somali Tax waagoodii hore. Marka alxamdulilah, gabdhahaasaa noogu adkaa. Qofka markuu meel laacib ku jiro qofkaasaa la ilaaliyaa, laakiin alxamdulilah waa aragtay cayaar marna waa kugu jirtaa, marna waa kaa jiiftaa, laakiin alxamdulilah waxaan ku kalsoonaa ani maadaama aan midig iyo bidixba ka dheeli jiray, labada gacan oo hal dhinac la ahayn, forwardaan ka dheeli karay, pivotaan ka dheeli karay, supplieraan noqon karay.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka Zahran waxaan rabaa inaa iyadana siiyo. Zahro, dee gabdhihii intaadan dheelaynin ka hor waa fiirsanaysay, magaciisu muxuu ahaa, waa isla dheesheen, legend aa tahay oo qofka maarkan oo magaciisu muxuu ahaa meel magac dheera ku leedahay. Marka tiimka Jenya, maadaama team adag uu ahayo, Mulki iyo Malyuun iyo Ayaan iyo Astur iyo adiga iyo aa haysateen, I'm sure in dadka lagu tashanayo oo habeenka waa laga badinaa la dhahay ma ahayn. Marka bal iiga waranba arrintaada iyo tiimkaydi kugu adkaay tiimka Jenya haddaad tihiin, haddii gabdhaha la ciyaaraysiin.
Annaga tiimka Jenyo markaan la dheelayno, horta Jenyo dad kala dhaca ma ahayn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tiim Ilaahay waxaa ugu aadiyey, maasha Allah, oo dhaqan. Malyuun waa dhimata, Allah u naxariisto. Mulkiyaa joogtay, Astur Jaamac Cilmiyaa joogtay, ayaa Cabdi Xaaji Camalooti, Allah u naxariistay, Faa Awees, Aamine Ibraahim, Nasre Eelaay, alahaasa ahayn iyo Deeqa Booy. Markii dambe laakiin baddaa waxaa kasoo tegay Faaduma Dheer, Allah u naxariistee, Iyo Ijaabo iyo maxay ahayd Ambiyo, saddexdooda marka Jeeyo kusoo biireen ayagana. Jeeyaa markaas Camalootina ka dhooftay, Camalootina waa naga dhooftay, Deeqaboyna waa dhooftay markaas.
Tiimamkii oo idinka soo horjeeda habeenkaa dheelaysid, ilaa magaca ku laheede dadka lagu xisaabtamaya aheede, tiimamkaa dheelaysid laakiin NGO
Tiimamka aan la dheelayno, tiimamka aan la dheelayno annaga, tiimamka aan la dheelayno waxaa noogu adkaa tiimka maanta aan la soconayn xataa, oo macalinka dhihi jiray hal guriyaa laga qadaynaa maanta, meeshaasaa baabuurka idinka soo saara, qof kasta wixeeda soo qaadato. Wuxuu ahaa Horseed, tiimka Horseed aad u adkaa, Horseed iyo maxay ahayd NGO man man iyada laftigeeda ahayd. Inta kale markaa tiimka badda markaas waa baaba'ay, waa kala tegay, laakiin waxaa aad noogu adkaa Horseeday ahayd, Horseed.
Okay, waxaan rabaa inaad intaa fiirsanaysay iyo intaa ciyaaraysay, waxaa jira gabdho qaranka ku jiray oo aad is leedahay gabdhahan is the best way. Marka gabadha magaciisa maxaa gaar marka la dhahayo, gabdhaha gaaray u badnaayeen iyo shooting guard iyo wixii kaloo markaas kasii dheer.
Gabdhaha gaarka ah, gabdhaha gaarka ah oo ugu fiicnaa aan jeclaayna markaas, aniga qof markaas ku cusuba ahaa, markaas Deer aa lasoo safay, inaad sida dadkaas camal noqdo, waxaa Faaduma Aways, Allah u naxariistay, oo Jeenye ahayd, iyo maxay ahayd Sucaad Horseed, Sucaad Cabdulaahi, maxay ahayd Naado iyadana gaaray ahayd, maxay ahayd Qaali Muxubo. Maasha Allah, gabdho waxay ahaayeen ciyaarahooda aan ka helay. Nadiifo Ibrahim Idow waa jeclaa, Ilaahay dartiisa u jeclaa, laakiin ma kasayn markaas. Laakiin dadka ciyaartooda aan ku xisaabtamo, Nadiifo iyo Xabiibo Qaran, dad maxay ahayd Astur Jaamac, dad aan la heli karna, iyo Naadow, dad aad maxay ahaayeen aad u culusay ahaayeen oo fiican oo qaali ay ahaayeen.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waa kugu soo noqonaa. Hay Nadiifo, welcome. Waxaan same question aan ku weydiinaa. Gabdho badan ilaa heer qaranaa gaartay. Waxaa jira gabdho badan oo qaranka idinkula jiro, last minute airportka markaad tagteen airportka laga soo celiyey. Marka waa badana xasuusataa, disappointia ka noqon kartaa, saxay kuna noqon kartaa. Annaga dee rumorskaas iska dhegeysan jirnay. Bal arrintaas ka waran ba maaragtano magaciisma qarankii iyo arrimihiisi iyo welcome.
Maasha Allah, horta haddii oo qaranka la dhaho ma la kala dhicin oo gabdho la xulay aan wada ahayn, maasha Allah. Ilaahay kuma darnaadee, dadna qaarna faawaday ahaayeen, dad biibooday ka dheelaayeen, dadna sablayrinay ahaayeen oo 12 qof la ahayn.
Haye, marka dee gabdho airportka laga celiyaa jiro oo last minuteka airportka idinkoo joogtiin la dhahay soo bax Nadiifo, gurigaada aad la dhahayaa jiro camal, tusaale ahaan, ma dhacday arrintaas?
Abo, laakiin aniga ma xasuusti taas. Waxaan xasuustaa in garoonka garoomada na lagu bari jiro horta annagoo badan, qaarna la xareeyo way jirtaa Istaadi Muqdisho, laakiin xusuusta way jirtaa dhowr gabdhood, afara u malaynaa ugu dambeeyey oo mar ay waxay ahayd cayaarta 85 miya mise 85 kia umalaynaa bo inay ahayd, ma xasuusta laakiin exact kuma dhihi kari.
Hayaa laga saaray marka?
Abow, saa aniga gabdhahaas ma xasuusti, laakiin gabdhaha waxaa ah qaar waxay ahaayeen, waxaa ka mid ahayd Muxubo, waxaa ka mid ahayd Muxubo Inji, waa xasuustaa horta.
Soomaali Fruit yaa ka xasuustaa?
Abo, Soomaali Fruit aniga qaranka maba nagula jirin gabdhaha. Wixii annaga naga horreeyey waqtigeeni ma ahane, waqtigeeni gabdha Soomaali Fruit nagulama jirin. Minishibiyo way jireen.
Shariifa Caddow waa idinku jirta Soomaali Fruit.
Shariifa Cadow Soomaali Fruit ay ahayd, haa, laakiin
Waa laga saaray, laakiin sanadka ka dambeysay haddana soo gashay 86, 87.
85kii soo, ha, eighty, ha, sixkii soo gashaa mise 85kii, labadaas midkood, ha.
85ka waa laga celiyaa maqlay, airportka laga celiyey, something like that, last minute kaa la celiyey idoo la bixi rabo, ma aqaan.
Magaciisu muxuu ahaa?
Maya, gabdho way jirtaa. Hadda musawirka markaan fiiriyo gabdho badanaa jiray oo waagaas dheelayay. Musawirkaan waan ku dhahaya waa badnayn. Waxaa waaye gabdhaha markaas xulka qarankay ahaayeen, madaxdaa imaanaysa iyo macallimiinta aad dadka kala xulay, ma fahamtid? Ayagaa kala xulaya musawirada. Marka hadda cayaara kuwaan dhana waxaa naga raacay Naado, Shariif Cadow, Beele Cabdi Daahir iyo Qaali Xaaji Aadan iyo Niciimo Darafey, ma fahantay? Markay gabdhihii oo Soomaali tax ay meesha ka baxeen, gruubkan kalaa meeshii soo galay, ma fahantay? Gabdhahan kale Beele Cabdidaahiraa ka mid ah gruubkan. Marka intaan hadda waxaa naga haray, intaan waxaa naga haray Sahro Geedi, Muxubo iyo ha iyo Samsam miya? Ilaan Beelo way adi afaraa naga hartay gruubkan hadda, afaray ahaayeen, saas uma xasuusto.
Samsam qaranka midi kula jirtay 85?
Samsam qarankii 85-kiisu masawirka ahaaya, waa kuu fiirinaa. 85-ki, 85, 85-kii waa ogtahay Kaasabalankuu ahaa. Samsam war wayna raacday, anaa huba inay marna raacday Samsam, Ilaahay ha u naxariista. Samsam wayna raacday, waa kuu hubaa mar. Samsam hadaayaa ahay musawirkaas ka war. Maya, 85-kii maya, Samsam naguma jirtaa bow. Waxaa nagu jiro Beela Cabdidaahir aa nagu jirtay sabalaayarada.
Naadada Horseed maa idinku jirtay?
Haa, Naadada Horseed iyo Sucaado, Niciimo Darafey, Naado, Niciimo Darafey iyo Beelo iyo Shariifo Cadow. Haa, afartaasaa lagu soo daray, inta kale inteena hore waay.
Ha, borobi, ha, maasha Allah, maasha Allah.
Waa Shariifo Cadow, Beelo, Naado iyo Darafey, afartaasaana lagu soo daray. Afaray ahaayeen. Haa, hadda xasuusta, musawirkaa arkay.
Okay, Zahra u galayaa. Zahra, maadaama waqti dambe ay idin tahay, insha Allah waa soo koobaynaa. Waxaa iga warantaa gabdhaha qaranka oo Nadiifo maanta ku jirto. Qof walbana aragtiyuu leeyahay. Marka qof walba aragtiyuu leeyahay, aragtidiisii oo maarka lagu qiimeynayaa. Maaha qofkan uu kula joogaa, maaha qofkan isku cidaati, maaha qofkan isku naadiyaa keen, laakiin
Mute maan gal, mii maqloosi?
Sug, sug, sug. Ha, anaa ku qayladii socota. Markaan aan hadlaya waa qaylinaysaa, adi dhinacaada iska joog, dhegeysta lebis. Marka waxaa dhacday magaciisi, gabdhihii way kala duwanaayeen. Who was the best girl oo maanta Soomaali soo martay, the best oo maarkanoo qaranka ah, maarkanoo adig aragtidaada ah, adoona maarkanoo magaciis dhehayna qof ha ku xadgudbin, idoo legend ay kula joogto Nadiifo, maasha Allah, one of the best ay ku jirto oo soo maray Soomaaliya. Marka yaa isdhehaysa adiga who was the best? Iidan waa weydiin doonaa insha Allah. Welcome anmuda tahay. Sug, sug.
Haye, mii maqlaysin?
Haddeera ku maqlaynaa. Ha, haye, okay, go ahead, soo bilaab. Mute-ka isgelisay.
Mute-ka kasoo bax.
Haddana
Okay.
Gabdhaha, ma aragtay walaalkay, gabdhaha waxay ahaayeen 12 gabdhood oo the best ay ahaayeen. Waxa loo xulana waxay ahaayeen markaas inay gabdhaha kale ay ka ciyaar fiican yihiin kana laacibsan yihiina loo xulay. Aniga 12-ka gabdhood oo qaranka loo xulay inay wax isdheer yihiin maba umaleen, markii qof kasta dadaalay muujinaysay. Waa la orday, waa la dadaalayay, waxaa la ilaalinaya calankaa la ilaalinaya Soomaaliya. Marka aniga waxay ii wada yihiin the best ay ii wada yihiin.
Laakiin Soomaaliya qof oo la tilmaami karo gabar ee maba jirta maa leedahay?
Ma way jireen, way gabdho la tilmaami karo. Ani aragtideyda marka aan dhaho, Geediya Cali Abshir camal waa la tilmaami karay, Mulki Nuur Muudey sidoo kaleeto, Mulki Nuur, maxay ahayd, Sucaad Horseed, Nadiifo, Dadka aan ka taageeray halahaas iyo Qaali aniga waa jeclaa qof waxay ahayd atleetika ee runtii aadaan u jeclaa, weliba aad one mankii aad ugu dheeraysay, weli qofka barees inay ku raacday jeclay Qaali.
Difaaceeda, defensekeeda.
Haa, aad iyo aad difaac badan ee qofkaas inay barees ku raacdana jecleed markasta Qaali.
Maasha Allah, maasha Allah. Haya Nadiifo, macalin Nadiifo, haye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Intaasaa qaran soo dheeshay, kolba wax badan ma soo fiirsan oo gabadh abeenadaa timaadaba gobolkaa dheeshay, isla markiiba qaranka, isla markii badda, isla markii ilaa ay kasoo bixaysay 6 sana ku dhex jirto, 7 sano. Welcome. Maarkano magaciisu muxuu ahaa? Who was the best girl oo la safateen ama adig kaa horreysay oo idinka horreysay ama qashay? Welcome.
Maasha Allah abo, horta maasha Allah gabdhaha maasha Allah way dadaaleen, dadaal iyo juhdina way geliyeen kulligeen saa u dhamayn, waayo tababaro badan oo adag, maasha Allah. Wallaahi wiilal i xasuusiyaa jirta marka Istaadi Muqdisho geedka aan feega ku samayn jirna. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha mahadle. Haddana maamooyin naga dhiga, horta aan Ilaahay ugu mahadinayaa oo banoonigii iyo maasha Allah aan iska joojinay oo hadda xagga diinta aan usoo badanay, maasha Allah. Meeshaan waxaan ka tilmaamaa aniga, maasha Allah, walaashay Mulki Nuur Mudday, the best of basket. Aniga kow dheh, Qaali Xaaji Aadan Geediyo, Suldaana, Ilaahay ha u naxariiste, maasha Allah, Sucaad. Ma la kala dhicin, ma la kala dhicin, waa lisdaba ordaay groups, inkastoo meel ka dheelaayeen, laakiin the best waa Mulki Nuur Mudday, aboo macaani, markaa runta sheego.
Maxaa ku tilmaantay markaa qaran isu raacdeen, markaa isla dheelaysiin, ma which one maarkano magaciisu muxuu ahaa?
Aad aaday u fiican tahay, playernimadeedan ku tilmaamay, aboo macaani, playernimadeeda aad iyo aad, xataa dibad isku raaca ama game iskaga hor imaada, qof aad oo waxay ahayd oo player u ah.
Oo standardkeeda sareeya. Okay, aadaa idinkaga mahad celinaya. Markan waxaan rabaa dhinaca oo macallimiinta inaan soo galo, maadaama macallimiin aa laheedeen oo legend aa laheedeen, ciyaartooyna ahaan jiray, maarkano magaciisu muxuu ahaa?
Macallimiin badan, weliba macallimiin badan ay soo martaan.
Haye, macallimiinta badda bal iga waran iyo gobolkaagii iyo maarkano.
Macallimiinta badda, maasha Allah, macallimiinteyda badda waxay ahaayeen horta Maaxi Macalin Maxamuud, Ilaahay jannadii Firdows al aclaa ka waraabiyo. Waxaa iigu xigay Macalin Cabdiraxmaanka wiilasha, macalinkii oo bidixda i baray waay. Waxaa iigu xiga Macalin Ismaaciil, Macalin Maxamed Kirbaagaan ugu dambeeyey iyo Macalin Maxamed, maasha Allah. Shiiqa xataa macalinuma noo noqday, waana soo maray, ma la kala dhicin, maasha Allah. Macalimiintayda qarankana aad iyo ayagana waa salaamayaa: Macalin Cali Cismaan, Macalin Cali Salaad, Macalin Cabdiraxmaan Shiino Guhaad, maasha Allah, Macalin Idriis, maasha Allah, kulli waa wada salaamaya, maasha Allah. Dhib malo, waa la waayeelooba haddii wax laga taga xataa.
But who was the best coach oo aada iloobin oo noloshaada wax kasoo qayb qaatay ama qarannimadaada wax kasoo qaatay ama aad dhehaysid ma iloobayo, idigoona maarkano inta macallimiin aa soo sheegtay, laakiin qofaa favor eh mar kasta, qofaa hadda odayaal badanaa jira adduunka, laakiin favorkaaga waa aabbaha waay, adeerka xataa aabbaha kasii favorsanaanayo. Marna dad waxaa jiro adeerkood favor u ahaa jira marka.
Maya, maadaama qarankiina ma dhihi kariya, moogtahay, macalimiinta qarankaa joogo, macalinkayga Maaxi Macalin ma dhihi kari, moogtahay, Macalin Maaxi Macalin sida aabbahay camal oo ahaa. Waxaa dhici jirtay gameka markaan dheelayno, wallahi guryaha habeenkii gurigaana lagu fiirin jiray, wuu imaanaa, wuuna controla in la baxay in kaleno. Marka alxamdulilah, macalinkayga aadaan u jeclaa, jannadii aan Ilaahay ugu baryay gowdhe. Wax ma kala liitaan macalimiintayda qarankana, aniga hebel hebel ma dhahay, laakiin the best macalinkayga Maaxi Macalin, Ilaahay jannadii Firdowsa Allah geeyo, iyo macalinkayga Macalin Cabdiraxmaan keeni badda wiilasha haddaa xasuusatid, the best of labadaasaan dhahayaa. Laakiin qaranka waxaan u dhahaynin ma kala dhacaan, ma kala qaadi karin.
Okay, Zahra, walaashay Zahra Xas Socdaal, bal iga waran maarkano magaciisu muxuu ahaa? Mi maqlaysaa? Maya, ah, maya, weli ku maqle, ma maqleyno.
Mar maasha Allah, maasha Allah.
An muudaan kaa dhiga, okay waay.
Hay, haddana.
Ah, haddana ku maqlaynaa.
Okay, aniga macalinkeygii oo basketball i baray oo teersateebada ii bilaabay wuxuu ahaa macalinkeyga Cumar Cabdulqaadir Baarajab, Allah xafidik, Ilaahay xafid macalinkeyga.
Waxa kaloo second ii ahaay oo markuu macalinka mashquulsan yahay, Macalin Cabdi Dheere, naxariistii janna Allah siiyo, macalinkeyga aad iyo aad respecta weyna u hayo weli. Wallaahi mar kasto ilmahayga xataa u sheegaa Macalin Baarija, macalinka aniga banooni bare, Macalin Baarija, macalinka degmada Wardhiigley ii naqday. Macalinkana wuxuu ahaa Bashiir Macalin, laakiin Bashiir Macalin waxaa u imid anoo diyaarsan aan u imid, laakiin the best macalinkeyga wuxuu ahaa Cumar Cabdiqaadir Baarajab, Macalin Cabdidheere, Cabdixalwo, kulli qof kastoo jeey ahaa aniga gacanay ugu siisay, wiilasha sii wiilasha, gabdhahana Faaduma Aways, Allah u naxariistee.
Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Zahra aan weydiinayaa. Markaan hadlayo xoogaa codka igu soo noqonaya, marka mute aan ku gelinaa, kadib mute-ka adaa ka bixaysa insha Allah, don't worry. Wiilal badanaa soo fiirsatay oo laisla soo ciyaarteen oo isku naadi aheedeen ama iska soo horjeedeen, ama ilaan qof walbo marka aadan weligaa la ciyaarin xataa markan waa arki kartaa. Who was the best markanoo magaciisu muxuu ahaa Soomaali oo markanoo gaar Soomaali aa leedahay, inkastoo oo macalinkaadana gaararka qaranka uu ahaay, laakiin qofaa kaala habboonaan karo. Marka asaga waa kaala hadlaynaa, haddii xataa asaga oo laga horreeyay aa is leedahay annagaa la hadlayna, mashaakil male, laakiin kolba macalinka. Marka welcome, who was the best guard aa soo martay, maadaama guard-arka aa ka mid ahayd, aqoonna aa u leedahay? Codka fura, codka.
Haye, haye.
Haye, go ahead.
Aniga mar kasta macalinkeyga the best uu ahaa qaranka. Markii gabdhaha wiilasha ay dheelayaan aadaan u fiirsan jiray macalinka Macalin Cumar Cabdiqaadir Baarajab, Cabdiqaadir Xaaji Daahir Shiiqa, maxay ahaydey tood Madoobe, maxay ahayd wiilasha Horseed inkastay iska dhib badnaayeen, qarsho ahaayeen, haddana waxay ahaayeen laacibiinay ahaayeen runtii. Like Bile iyo Dholey Direy waxay ahaayeen dad aad u qaali oo banooni ah, laakiin the best ani macalinkeyga Baarajab Cabdixalwo Cabdallah, Allah u naxariisto, inay isboortiga dhanba ka qaalisan yihiin ay la mid ahayd markaas, ani weyna iiga qaalisanaayeen. Marka isku tiimna waa nahay, macalinkeygana waa ahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Nadiifo.
Sug, sug, qadaa iga gooye, qadaa iga gooye, waa idinka baxay, ii kaadiye. Qadaa isoo wacay. Ha, qadaa isoo wacay, waana kala gooye. Ha, abo macaan, hadda may maqleen?
Ha, si fiicanan kuu maqlaa, maadaama aad maadaama kubaddaada ay heer saraysay, qofka wiil
yaraaday, laakiin iga gaabtay, ma ku maqlooyi.
Aniga caadiga ku maqlaa.
Ya.
Waa ku maqlaa ani.
Ha, codkii waa iga, codkii wuxuu iga noqday, sug inaan ku celiyo waa. Hadda may maqleen?
Hadda waa ku maqlaa, wuu kaa yara gogo'a, laakiin marka horaa fiicneed. Hadda mute-aa gashay haddeertaa, mute-ka iska saar.
Haddana asalaamu calaykum, ii maqlaysaa?
Mute-ka iska saar adiga, anigana ma maqlaysidee, mute-ka iska saar. Ha, okay, haddeera ku maqlaa, mii maqlaysa adi? Waa ku maqlaynaa Nadiif haddeer. Nadiifo. Intay soo noqonayso. Oh, okay. Intay soo noqonayso, magaciisa muxuu ahaa?
Hadda waa ku maqlaa.
Okay, kamerada daaraya marka.
Ma kuu jeedno.
Okay.
Qada isoo galgalaayo wey, qada iga kiin kala gooyayo.
Arbitrayaashii arbitra ku ahaan jiray, bal iga waran arbitraha ugu nacbaneed, arbitra Zahra.
Abo, abo.
Haye Zahra, wad ku soco Zahra.
Iga gooya codka, iga codkiina ma maqlooyi.
Annaga waa ku maqlaynaa haddeer, Nadiifo.
Mi maqlaysiin?
Ah.
Haddana.
Haa, si fiican waan ku maqlaynaa. Adi mana maqlay? Ha, hadda mana maqlaysaa?
May maqlaysiin?
Ha, si fiican aan ku maqlaa hadda.
Maxaa si ahaa walaalahaygiyo qaba ay soo gala waana kala gooy.
Mashaakil male. Hadda may maqlaysaa?
Hadda hadlaba inaa idin maqlaayo.
Hadda waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaa ane.
Mayna maqlaysiin? Mii maqlaysiin ani?
Yes.
Haye, bal su-aasha haddaan maqlaayo bal u kaadiyahay. Haye.
Hadda may maqlaysaa?
Haye, hadda bal iigu celi, bal su-aasha iigu soo celi.
Hadda may maqlaysaa horta hore?
Ah, hadda waa ku maqlaa. No, yes.
Okay, wiilal badanaa fiirsan jirteen. Intaan wiilasha u galin, waxaan rabi lahaay inaa ii kala soo socdidaan rabi lahaay. Mulki she is the best, laakiin gaar gabadha ugu shootersaneed ever intaa aragtay oo the best shooter ee gabadha ahayd?
Shooterad ah, walaalo, maanaa xasuus gool dhalinta hataa abo shoot he waa la badnaaye. Shoot hal gabar ma la dhihi karo, waa la wada badnaa.
May, gabadha idinkugu khatarsaneed oonba istaagi karinba, qof walba meeluu ku fiican yahay, soo maa?
Adi tiimka mase qaranka mase naadiyada?
Qarankan ka hadlaa, qaranka the best inta soo martay ever qarankan ka hadlaa, intaa lasoo dheeshay ama inta lagaaga sheekeeyey ama whatever it is, laakiin intaa lasoo dheeshayaa ugu fiican, ugu muhiimsan.
Ani Mulkiya isleeyahay.
Mulki meel kasta waa buuxisay dhe, maasha Allah.
Iyo Xabiib qaranna waa okay ahayd. Ilaah kuma darnaadee, Qaali bro way fiicnayd iyadana, Sucaad sidoo kale. Yaaban kala reebaabahe, ma kala reebi kari gabdhahe, waa ma kala dhicin.
Okay, waayo wiilashaan u galaynaa. And who was the best player oo wiilal inta aragtay, maadaama qof heer sare baan arkino magaciis maho, ciyaarteeda heer sare ay ahayd oo wax fiican baa fahmi karay inta aa soo aragtay, who was the best player ma arkino magaciisu muxuu ahaa aa is leedahay waa soo maray Soomaaliya wiilasha?
Oo qaranka ha ahaada ama naadi ha ahaada maho?
Ma naadi maba noqon karto, qofku waa inuu qaran noqdaa, inuu the best uu noqdo, soo maaha?
The best qaranka wiilal badanaaba soo maray he, wiilasha qaranka 12bayba ahaayeene. Biibood ma ka hadlaya Baarajab, sug, Abukarshiino, Baarajab, meeqay ahaayeen? Kuwa kale soo tiriya. Shiiqa wuu joogay, laakiin shiiqa he supplier lama dhihi karo, forward waay, ma fahantay?
Maya, supplier aniga gaar, who is the best gaar waa ku weydiin doonaa, laakiin waxaan ku leedahay the best.
Madoobe, Madoobena waa joogaa. Yes, Madoobe.
Gaarka ugu fiicnaa kusoo mara madow mu ahaa?
Horta halaaba maqane, afaray ahaayeen, aawo afarta halaaba iga maqane.
Yaa waay saddexda sheeg bade.
Sugba, Baarajab, Abukarshiino, Madoobe, halaa iga maqan.
Nuurudiin Cali Saciid.
Nuurudiin Cali Saciid, yes.
Ma dhacan, laakiin yaa is leedahay the best oo waddanka oo tilmaami karo oo qofkaana aniga hogaamin lahay maanta hataa coach tahay?
Qof degan aa la rabaa, ma ogtahay? Qasab maaha qof xooggan. Laba ma dhihi karaa mise ma kulli haddaan dhahana?
Kulligood ma anficayso kolba, ma arkano adiga aragtidaada, qof walba ma arkano. Hadda adi aragtidaada waa sheegtay, Mulki the best waayaa tiri. Qofaa wuxuu dhahaa the best waxaa Nadiifo, qofaa wuxuu dhahaa the best waxaa waaye magasaara socda, qof walba wuxuu lamid yahay.
Nuurudiin Cali Saciid, laakiin qaran ma isku raacin annaka, ma ogtahay? Xoogaa inuu waa iga horreeyey markaan cayaaraha waa kusoo gaaray, laakiin Nuurudiin Cali Saciid.
Sax.
Qof aad aad u degan u ahaa. Kowdhe gruubkeenna bal aniga hadda shiiqana ma dhihi kariya, shiiqa keli, shiiqa supplier ma aha.
Ani gaar waxaan ka hadlaa Abukarshiine iyo Madoobe iyo maarkan, waxaan ka hadlaa iyo Baarajab. Saddexdaasaa qaran ahaa ayaan kula jireen ilaa aa kasoo bixaysay.
Saddexdooda waxaan dhahaa Madoobe iyo macalinkeygii ma ka tegi karaa? 81-kii ugu ii ahaa macalin Abukarshiine.
Adi ma ka tegi kar lama rabo.
All the best, all the best.
Saas, okay. Inta aad soo aragtay, who was the best shooter oo nin ah ever aad tiri qoftaan qof ka shootersan weli ma arkin, inkastoo wiilal badan shooteriin ahaayeen, yaa is leedahay intaa soo gaartay ilaa?
Kaas waa iska cadyahe, shiiqa waa kaas, Cabdiqaadir Xaaji Daahir Shiiqa.
Ninka ugu shootersan ever waay.
Yes.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa ka xasuusatid ma jiraa qaran aa isku raacdeen?
Hay, mar kastaba waa israaceen, shiiqa maba kala harine.
Waxaa ka xasuusatid ma jiraa?
Ha, cayaaro badan, cayaarihii xidigaha ka mid eh, maasha Allah, waxyaabo badan aan ka xasuustaa shiiqa cayaaro, maasha Allah.
Dibadda marnaa isku raacdeen oo si fiican idinkaga fujiyey, ma xasuustaa ciyaaro eh?
Waa xasuustaa, laakiin cayaartaas waa ma ku dhihi kari, 40 sano, 35 sano kasoo wareegtay. Waa duq waay, duq waay, see waay, waagaas waa dhalinyara la ahaa. Marka maasha the best of walaalkay shiiqa waa kaas.
Okay, wixii dhan isku soo duub marka, the best player in Somalia wiil soo mari, who is that? I'm not talking about shooter, I'm not talking about gaar kama hadlay, the best sida mulki camal aa u dhahde, inta aad soo aragtay, who was the best oo maarkano Soomaali soo mara oo wiilal ah?
Ama forward ha ahaado ama meel kasta ha ahaado oo qaranka nala ahaya.
Meel kasta ha ahaado.
Ani shiiqaan dhahay bes, waa iigu jirtaa, shiiqaan dhahay, qof kale ma dhihi karin.
Okay, su-aasha ugu dambeyso.
Waana ku adkaysanaa weliba taas, waa ishubaa.
Waa loo baahan yahay. Okay, Zahra aan weydiinaa su-aasha ugu dambeysa oo kugu soo noqona adigana. Zahra, coachkii waxaasoo dhan waa laga soo baxay, waa sheegtay refereegii aa ugu nabcaneed iyo refereegii aa ugu jecleedaan rabaa intii wax kuu qabanaysay ama inta aa fiirsatay.
Referiyaasha horta qaar jeeye necbanaayaba ku jiro, ma ogdi magaca jeeyo, markay wiilasha jeeyaba ay dheelayaan firimbiga la daba kici jiraa sida maxaa Xasan Garre camal, Maxamed Xaaji.
Haye.
Maxamed Xaaji iyo Xasan Garre waxay ahaayeen jeeye antik jeeye ahaayeen, mar firimbigooda maba naga joogsan jirin.
Haye, yaa kugu fiicnaa, yaa isleedahay fair uu ahaa qofkaan idinka dhin idin xaynina man idinkana the best oo referee?
Horta Cabdi Cali Sow waa xasuustaa, Cabdi Cali Sow. Cabdi Cali Sow, Cabdi Cali Sow aadan xasuustaa walaalkay.
Maasha Allah. Marka ugu dambeyntii maxaa ku dari lahayd oo aad fari lahayd gabdhihii oo maanta magaciisa muxuu ahaa Soomaaliyeed meel kasta ee adduunka kala joogtiin, hadda Sweden iyo Xamar iyo Torontan kala joognaa, gabdhihii maxaa dhihi lahayd? Maxaa ka dhiman? Ma la iska iloobay? Meel fiican may idiin marayaan? Kaalmo ma u baahantiin? Maxaa isfari lahaydeen gabdhihiina?
Horta gabdhaha walaalahay ah oo qurbaha ku wada nool, Latin America, Canada, Toronto, Sweden, London, Finland, Holland, Norway, gabdhaha walaalahay oo basketballka ah, dagaaladii kabacdi gabdhaha ishelnay aa jiro, khayr Allah siiyo. Istaahil hadda anaga waxaan dhihi jirnay, maxay ahayd, canabaan dhihi jirnay oo Holland joogto, waxay noo furtay qol WhatsAppa ee gabdhihii badana aan aad iskugu aragnay, kuwii naga horreeyeyna aan aad iskugu barano, aan aad isku jeclaanaa jirto. Maxay Shugri Dhalbaas, maxay waa imaato, waa is aragnay. Luul Aadan Shido waa is aragnay. Miski Cumar, maxay ahaydaytood, Nuuno Cumar Kuukaay, Maxay ahayd Astur Jaamac Cilmi, Xaawo Waris, Xaawo Dheer, Istaahil. Ani weli Canabeya, laakiin stiil u aqaanaa Canabey.
Wariiri.
Geni, macalin Geni waa is aragnay, waa imaata Geni Wariiri, Allah u naxariistee. Saasaa life iskaga fiirsana iyadana. Saciid Wariiri waa mar kasta life u sheekaysan jirnay, Allah u naxariisto. Geerideedana aad iyo aad aan ugu naxay. Qofka markaad isbarataan waa kaaga xanuun badan taha dadka kaleeto. Wariiri aadaan isku barana markii dambe, Allah u naxariisto, naxariista jannada Allah siiyo walaashay. Waxaan kaloon oon garoono isla gelin oon is aragnay gabdho badanaa is aragnay aan baranay. Sacdii Jakam camal waa isbaranay. Maxay ahayd Nadiifo, walaashay Nadiifo, iyadoo la kala dhuma haddana saas camal qol WhatsApp iskugu imaanay. Nadiifo walaashay iyo weliba maxay ahayd iyo maxay walaashay Muxubo Maxamed Warsame. Macalin Geni Xamarey imaatay, Geni Xamarey imaatay. Maxay waa is aragnay. Sucaad waa joogtaa Xamaray, hadda weli nala joogtaa. Gabdhaha dibadda jira oo dhan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay aan jeclahay, waa idin salaamayaa. Waa iiga sokaysii Soomaaliya oo dhan, waa iiga sokaysii. Markii qofkii maxay ahayd farxad iyo wanaag isla soo qaateen, dadaa hadda barateen isku mid ma naqon karaan. Gabdhihii isboortiga meel kastay joogaan waa salaamayaa. Caruurtooda iyo ayaga iyo xaasaska iyo xaaskoodaba Allaha xafidaan leeyahay gabdhaha walaalahay ah. Aniga waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho, weli kama qaxin. Maraan meelahan Kambaale iyo Hargeysa iyo meelahaas iska aadamahe. 30kii sano waddanka burburaha waxaan jooga, aan deganahay magaalada Muqdisho. Waxaan caruur ku dhalay magaalada Muqdisho, weli deganahay. Inaan ka baxana ma jecli, insha Allahu tacaala, inta nafta igu jirto. Owlaadeydina aan wax ku barnay ilaa heer jaamacadood aan ku gaarsiinay magaalada Muqdisho. Muqdisho nabad Allah nooga dhigo. Maxay Muqdisho maxay ahayd siday noo ahaa jirta Allah noogu soo celiyo, si ay noogu soo noqdaan dadkii aan makeeriga shaaxa ah ee xabadda saabuunta ah aan soo kala goosanay, si ay u soo noqdaan. Marnaba ma iloobi doono wallaahi. I love you so much. Kulli waan jeclahay. Inta gabar isboorti dheesho qurbaha ku nool, kuwa magaalada jooga waaba is aragnaa, kulli waa kulanaa, meelaan ku kulanaa. Laakiin inta qurbaha jirto oonan ismaqlin weli, waxaan leeyahay 114-ta idinku salaama Qur-aanka cadadiisa. Walaashay Astur Jaamac Cilmi ugu horreysiiye xataa aanan weli arkin. Waa arkay, laakiin kabacdian haddana kala dhuma. Astur Jaamac Cilmi walaashay iyo Shukri hadda qolaan iskula jirnaa iyo Miski Cumar aanan ismaqalin badanaa. Laxaawo dheexa maxay waa ismaqa Xabiibi Qanax xataa qol oo Messenger gabdhaha ku jiraana ku kulanay. Walaashay iyo Zamzam Xaaji Daahir, Zamzam Xaaji Geele, iyagana qolkaasaan isku aragnay, isku baranay. Gabadh Zamzam aniga jeeyaan kusoo gaaray markii Zahir aa ahayd juniorska ah. Zamzam waa kusoo gaaray, aadan ugu soo gaaray weli. Walaashay 1001 jeeraan salaamaya dhammaan inta isboorti juniors ha ahaato, zeri ha ahaato, qaran ha ahaato, kulli waa salaamaya, weliba macalimiintooda xataa iyo xaasaskooda. Adigana walaalkay khayr badan Allah ku siiyo, Maxamed Ibraahim. Adigana qolkaana isku baranay, Somali Legend Sportsa isku baranay, nin qaaliyaha tahay, maasha Allah. Adigana iyo awlaadaada iyo xaaskaba Allah ku xafidaan walaalkay ku dhahayaa. Aadaana ku salaama abo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadan kaaga mahad celinayaa Saacad Socdaal, gabar khataraa tahay, maasha Allah. Aad iyo aadaan kula soconaa, khayr Allah ku siiyo. Abaay Nadiifaan u galaynaa iyadana wax aad ku daraysid maa jiro daarane? Zahra, wax aad ku daraysid dardaaran maa jiro kuu dhiman?
Maya, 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 kulli isboortiga, isboorti oo dhan aniga isku mida iyo inkastay jeeyan iiga sokayso. Kulli reer jeeyan waa salaamayaa, kulli reer jeey oo dhan waa salaamaya, wiilal iyo gabdho meel kastay jiraan waa salaamayaa. Haddana isboortiga oo dhan guud ahaanaan u salaamay iyo gaar ahaanba u kala salaamay. Marka aadan adigana kaaga mahad celinaya anigii walaashay Nadiifo. Ana 3 months ka hor aan qol isku aragnaa umalaynaa Nadiifo. Saaki iigu dambeysaa isla hadlaynay. Marka walaashay Nadiifo waxaa waaye qof qaali ah waaye, qaali Nadiifo. Aadaan u jeclaa markay banooniga dheelaysay, runtii aan juniorska ahaa. Nadiifo aadan waxaan dhihi jiray lambar 8 inaan qaataan jeclahan dhihi jiray. Marka nasiib uma yeelan, lambar 3 nasiib u yeeshay.
Marka aadaa ku salaama, walaalkay.
Macalinkaaga Baarajab nambarkiisa qaadatay?
Macalinkayga Baarajab nambarkiisa qaata oo satay anigana.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaa ugu dambaysa oo aan kaa iloobay, Lujina markaa ku dheelaysay Istaadi Muqdisho kee jecleed?
Istaadii Muqdishoa jeclayn markaa ku dheelay.
Istaadi Muqdisho fiican.
Haye, maxaa dhacay?
Lujina way yareed, shacabka badan badanaa meesha cariiri ahaan jirtay. Waxaa laga yaabaa haddaad dhacdid xataa inaad shacab ku dhex dhacdid oo ciyaarta fiirsanayo, laakiin Istaadii Muqdisho garoon weyn u ah. Weli waxaa codsan lahaa Istaadii Muqdisho dhinaca basketballka in la dhisaan jeclaa lahaa, weli aad u jeclaa lahaa.
Aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa, insha Allah. Waa soo xiraynaa hadduu Ilaah raali ka dhiga. Nadiifa weydiinaa.
Maasha Allah.
Okay, haye Nadiifo, magaciisi basketballku waa ujeeday, walaasha waa qiiray kaa keentay siday u hadlaysay iyo wanaagay. Su-aalihii aan weydiiyey xataa way ilowsiisay haddeer oo adiga ku weydiin lahaa. Arbitrayaashii ayaan ka bilaabaya. Arbitrayaasha kolba qaarna waan waxaa leedahay, war kan muxuu arbiter igu noqday? Kuwana ma arkino cadaalada oo aad u haysatay yaa ma arkino magaciis muxuu ahaa?
Horta Saare say u sheegtay waaye, macallin sax waaye, arbitrayaasha way kala ad adkaayeen.
Okay, adigaa kugu adkaaya ima tiimkiin ahaan aad dhihi jirtay caawa Allah kaas hadduu noo qabto bis waa noo dhamaatay, ama kaan hadduu noo qabto?
Xasan Gare iyo waxaa noogu adkaa Xasan Gare iyo waxaa kaloo Xasan kalaa jiray, haddaa xasuusan tahay, xoogga lahaa, mise Cabdullaahi uu ahaa?
Cabdullaahiga xoogga lahay, haa, Cabdullaahi yaa jiro xoog leh.
Haa, kolley waa I think inuu nool yahay, hadduu dhintayna Allah u naxariisto. Labadoodaasaa ugu adkaa. Waxaan ugu jeclaa arbitro macalin Cabdi Cali Sowraagi aan ugu jeclaa.
Maasha Allah.
Markuu waxaad gudbaayo ani dadka qofka dila ma ahayn awal. Cayaartaydaasaan dheelaa, waana ka bixi jiray, ama hal lii dila ama yaan lii dilin, I don't care, waa ka socon jiray.
Meeqa mara eject lagu siiyey weligaa ciyaar lagaa bixiyey shantaada
Jugta ma badnayn, $5, shanta shan foul ma ku badnayn, laakiin waa qaadan jiray, laakiin jugtaa liiga qasi jiray.
Oo ku raaco oo jugta kaa qasiya habeenkaas oo markuu kula dheelaya aa fahmi jirtay gabadhaas oo aniga le isoo raaci doontaa, aniga jugta iga saari doontaa, ayay ahayd gabadhaas?
May, wallaahi horta way badnaayeen. Marka qofka uu laacib kooxdiisa u yahay, qofaa lagu aadinaa, ma ogtahay? Marmarna adiga iyo qof kale oo isla meeshaada oo aad isla qarantihiina ku raacay. Horta ma ahayn qof qaranka kula aha ku raacay.
Yaa kugu defense fiicnaa? Qof aa ku soo raaco yaa kugu adkaa?
Wallaahi qof isoo raaca waxaa iigu adkayd, ma xasuusataa Nero? Nero.
Yay u dheelaysina?
Soomaali Fruda umaleynaa Nero.
Hay, khatar eh waa markay ku raacdo.
May, waa qaban jirtay no. Marka Nero, maasha Allah, maasha Allah, cafi masaa.
Good move aa lahayd, maasha Allah, good move oo aad iyo aad oo la xasuusan
karo. Kullina waa salaamaya, maasha Allah, tabaaraka
Marka maxaa kusoo gabagabaynaysaa gabdhaha iyo wiilasha iyo dhammaan isboortiga, wixii hore iyo wixii hadda cusub, maadaamay Soomaaliya ay joogto walaasha Zahro iyo Nasre ee maarkano Eelay, maxaa dhihi lahayd?
Kulligood, kulligood, Nasro iyo gruupka isku meelaan ku jirnaa hadda. Dhammaan gruupkaas horta waxaan Ilaahay uga baryayaa xifdiga Alle inuu geliyo. Meel iska xoogaa shida badanay joogaan, ayaga dhan inuu Ilaahay ammaansado oo ammaanada Alle geliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay isboortigoodana kor usii wadaan oo ayna ka harin, inkastoo hadda ay xoogaa ay adag tahay oo sideeni waayaheeni ayna ahayn. Ilaahay ayagana hala garab galo. Gurubaa iskula jirnaa jiro, alxamdulilah. Meeshooda inay horta ay horumarkaas kasii wadaanna waa jeclahay oo Allah u fududeeyo dhammaantood gabdhaha anoon hebel iyo hebel kale lahayn, inta Soomaaliya noo joogto walaalahay, bahweynta Soomaali oo banooni aan isla soo marnay, ama qaran ha ahaato ama naadi ha ahaato, kulligood waa salaamaya, wiilal iyo gabdho say u dhan yihiin iyo caruurtooda, familkooda, kulligood waxaan leeyahay nolol barwaaqo iyo baraaro ku wada noolaada, qof walba adduunka meeshuu ka joogo.
Waxaan kaloo dhahayaa intii macallimiin ahayd ee naga dhimatay ee ama isku naadi la ahaa ama qaran la ahaa ama meel kasta la ahaa ama inta naadi ahayd, Ilaahay inuu u naxariisto oo jannadii Firdowsi ahayd uu geliyo.
Allahuma aamiin.
Inta noolna cibaado suubana Alla uga baryaaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa ugu dambeeyey Macalin John iyo maarkano magaciisma Engineer Bana ugu dambeeyey iyo Macalin Cabdidheere. Allah u naxariisto ayagana, Allah u naxariisto.
Kulligood soo leeyihiin Jannatulfirdowsa Ilaahay uga baryaaya.
Annagana gadaasha. Zahra, waxaa ku darsanaysa maa jiro? Zahra, waxaa ku darsanaysa maa jiro walaashay? Iska furo, iska furo, iska furo, codka furo.
Waxaa ku darsanaa wax yar. Gabar ama atleetka isla soo bilawnay, aan basket haddana degmooyin isla dheelna oo laakiin iyada shangaa waxay u dheelaysay Yaaqshiid markaas, anina Burdhiigle u dheelaayay, oo haddana hal marna la safay, oo saaxiib igu qaala Siciide Cabdisalaan, Maraykanka inay ku nooshaa u malaynaa.
Anaa hayo nambarkeeda, anaa ku siinayo.
Saaxiibtay Siciide Cabdisalaan, maxay ahayd walaashay saaxiib igu qaali Salaada Abuukar Xasan Cali Xuseen xaaskiisa waaye hadda. Walaashay Salaada aadan u salaama iyo ilmaheeda iyo weli walaalkay Cali Xuseen. Siciide walaashay Siciide Cabdisalaan iyo carruurteeda waxay ku dambeeyeen Maraykanka u malaynaa. Walaashay Allaha xafido iyadii carruurteeda. Markii iigu dambeysay macalina dugsi ka ahay tiri, Ilaahay ha ku xafido owlaadana, Allah ha u xafido. 114taana weli ku salaamaa Siciide Cabdisalaam walaashay.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Haye, Nadiif, wax maa ku darsanaysaa, legend?
Ha, waxaan ku darsanayaa, maasha Allah, dhammaan naadigaygii badda si u dhan yihiin, wiilal iyo gabdho, adduunka meelay joogaan kulli waa salaamayaa. Barwaaqo iigu noolaada familadiina iyo idinkaba dhammaantiin. Shiiqa ha dhihin, Batuulo Xaaji ha dhihin, gabdhaheena Diib Cabdi Jaamac, Nuurna Cumar Kuukaay, Xabiibi Yarey, maasha Allah, Madiine Gacal Geedi, Siciide Cabdisalaan, Ambiye Cali Suure, Shiiqa, Macalin Idris, ma kala reebayo, Nuuraddiin Cali Siciid, kulli hal hal ma u tirin karibahe haddaan.
Warsame Dheere iyo Shiimad miilowde? Warsame Dheere iyo Shiimad.
Warsame Dheere. Waxaan Khaasatan salaamaya wiilkeeni Jenyo Xasan Abati, Xasan Abanuur Abati, isku gobol ahayn.
Qota Dheere. Maasha Allah.
Banaadir, Xasan Abanuur Abati. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay Maxamed Xirsi iyo xaaskiisa Leyla, maasha Allah. Dhammaantood ma soo kookoobi kari, way badan yihiin.
Maxaa isku gobol Waxaa isku Farqajaana isku gobol aheedeen, maxaa dhacay?
Farqajaan, Dhabar Yare, Ciise, maasha Allah, waa badan yihiin.
Bile.
Xasan Abati, Yuusuf Muuse, waa la badan yahay meesha, maasha Allah.
Bile. Maasha Allah, maasha Allah.
Dhammaan.
Oh, sorry, sorry, sorry. Furo. Ha, dhammaan maxaa tiri?
Dhammaantood waxaa uga tegayaa cabsida Alle.
Maasha Allah, maasha Allah, waa idin salaamay. Haddii aad wax ku darsanaynin, both of you guys, waxa waaye insha Allah intaasay noogu eg tahay. Abaa Nadiifa, aadaan ugu faraxsanahay. Intaanan ka bixin, Zahra, haye, Zahra waxbay soo ilowdahay. Go ahead, Zahra, ku soco.
Waxaa iloo tiimkayga Jenyo intaa iskuloodka ahayn, intii iga horeysay, uu u horeeyay macalinkeena Cabdiqaadir Cumar, Cabdiqaadir Baarajab, walaalkay Cabdixalwo, Yuusuf Doolo, Xaaji Gaab, Xaaji Gaab, Cabdirashiid Shigshigow, waa ismaqalnaa umalayna ase xataa Cabdirashiid Shigshigow, walaalkay Axmed Bile, maxay ahayd, Maxamed Shiikh, maasha Allah. Gabdhaha maxay ahayd, Mulki Nuur Muudey, Astro Jaamac Cilmi, Nasr Maxamed Maxamuud, Nasr Eelay, Faaduma Aweys, Allah u naxariisto, Ayaan Cabdi Xaaji, maxay, Aamine Ibrahim, Camalooti, Caasha Aweys, Sheekh Camalooti, Sacuudigay joogtaa, Sacuudiga Caasha. Marka tiimka Jenyo dhan, wiilal iyo gabdho, waa salaamaya. Inta nool, Cabdal waa dhinta, Allah u naxariisto. Inta dhimatana, macalinkeena Cabdi, inta dhimatana Allah, inta nool Jenyo xataa kubadda cagta ku dar, xataa waa salaamaya.
Maasha Allah.
Hay, waa go'naa umalaynaa markaan. Ma ka baxnaa markaan? Haye, salaamu calaykum.
Codkiisa ma maqloonin, Maxamed, codkiisa waa baxaynaa marka umalaynaa, Maxamed.
Okay, raali ahaada. Okay, waxaan ku jiray moodkan ku jiray, sorry. Wax maa kuu dhiman, Nadiifo?
Maasha Allah, bahweynta dhana aan maasha kusoo gabagabayn, maasha Allah. Macalinkayga oo qaranka ilooba, Cali Salaad, Macalin Cali Salaad, Macalin Cali Cismaan, Shiina Cabdiraxmaan, Shiina Guhaad, macalimiintaydaas aadaa u salaamaya, iyo Cabdiqaadir Xaaji Daahir Shiikha, dhammaantood, iyo intii aan waaye waaye isla soo marnay dhammaantood, iyo wiilkeeni Jeeyo Cabdi Xalwo, Cabdi Xalwo, habar yar.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaa inoo suuro gashay inaan wareysano Somali Sports Legend Nadiif Ibrahim Iidow iyo magaciis muxuu ahaa oo gobolka Banaadir ahayd, magaciisi badda ilaa iyo heer qaran, one of the top five markano magaciis muxuu ahaa sida la sheegay. Aniga waxay ii tahay number one ayba ii tahayba, Mulka Nuur Mude aan nagu haystaa la dhahay, laakiin waa arkaynaa. Zahra Xasan Socdaal oo iyadana legend ah, legend keliya mahayna oo haddana maanta gacanta ku hayso gabdhihii qaranka iyo gabdhihii Soomaaliyeed iyo 30kan sano maanta, alxamdulilah, Ilaahaygi oo ku nabadgeliyey iyadii carruurteeda. Aad iyo aadaan arkanoo Ilaahay uga mahad celinaya. Zahra waxaan leenahay hore u soco, insha Allah. Gabdhaha walaalaha iyo isboortiga meel kasta ay joogaan way kusoo dhaweynayaan, insha Allah. Intaasaan ku ekeenaynaa. Wixii aan qaladnayna Ilaahay maarkano magaciisa hanaga cafiyo, waa shaydaan xaggiisa. Wixii aan saxnayna waxa waye annaga wax ma sixi karna, Ilaahay xaggiisa ay ka sugnaatay iyo wanaagga iyo cizigiisa ay ku sugnaatay iyo sharaftiisa iyo aqoontiisa, asagaan ugu mahad celinaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.